Badan hadda Cabdiweli akhriyayey. Muhiimadda shirkuna waxay ahayd ammaanka deegaanka iyo isku xiraanta iyo midnimada bulshada. Intaa ka bacdi, ayaantan waxaa socsoconayay arrin ah 6da bisha in loo madlan yahay nin lagu magacaabay inuu yahay Beeldaaje Idris Sugaar. Arrinkaasi beeshatan halkan fadhida Xasan Idriis kama tashan, wax qadiyada oo ay ka qaadatay oo go'aan ah oo laga wada tashaday ma jiro. Maadaama aan laga tashan, duruuf hadda maanta kalifaysa iyo baahi kalifaysaana jirin, waxaa la isla gartay isagana in la yidhaahdo wax shuqul aanu ku leenahay arrintaa ma jirto, ciddii naga midoo tagtaana naguma matasho. Intaa ka bacdi, waxa weeye mar haddii howluhu howlo dhaqan yihiin oo ismo iyo la dooranayo, waxay u baahan tahay wadatashi dheer, kafaallood iyo heshiis laga galo oo ma garanaysaay oo loo arko duruuf baahiyaad inay jirto, loo arko oo ay markaa maalintaa mudnaato in ma garanaysaaye arrintaasi la doorto isimka. Wax walba oo la qabanayana waxaa ka horreeya talooyinka iyo isfahamka iyo isku afgaradka. Maadaama aan talo jirin, marka sidaa darteed waxaa la isla qaatay oo beeshu isla qaadatay maanta shirkan meesha ka dhacay inaan arrinkaas aanaan lug ku lahayn, wax tala ana oo ka soo baxay oo ay ku soo baxayso arrintaasina aysan jirin. Iyadu waa sidaa. Ammaanka waxaa weeye siyo badan, waxyaabo badan baa soo kordhay, daraag baa soo kordhay, waxyaabaa soo kordhay, daroogooyin iyo balaayo. In lala shaqeeyo laamaha amniga ee Puntland oo bulshadu dhammaan ka qayb qaadato waa la isku wacyigeliyey, waana la isla qaatay. Sidoo kale waxa weeye hawshaan hawl siyaasadeed ma ahayn, laakiin waa waxyaabo masiiriya. Dhammaan wixii horumar ah oo waddanka lala qaadanayo oo maaragtay la qaadanayo horumarka waddanka ku saabsan, iyadana waa lagaga faallooday. Wixii horumar ah oo yoolka aynu higsanaynaa oo degmada Dangoroyo iyo deegaanka ku xeeran iyo reerakan maanta shirka yeeshayba, iyadana waa la isla qaatay. Sidoo kale wixii Puntland maanta horumar ahoo ka socda beeshu waa taageertay. Intaasaan ku soo koobayaa, waa badiyey, raalli ha layga ahaado. Wasalaamu calaykum.
Hoolkan bay fadhiyaan labeentoodii, waa isku raageen, danahooda badan oo ay leeyihiin bay ka shireen. Waxaa soo baxday wixii u qarsooni waa u qarsoon yihiin. Waxaa soo baxday oo ay shaacinayaan waa intaa haddeer la sheegay, in nabadgelyada laga shaqeeyo, wixii horumara in dalka wax laga qabto. Arrimahaas baa la ysla qaatay. Doorashada waa rajaynayaan inay u soo noqoto, si fiicanna ay u qabtaan. Tan madaxweynaha iyo degmooyinkana waa ka qaybgelayaan. Arrimahaasoo dhan inay dhexda dadka kaga jiraaniin ama u horeeyaan bay go'aansadeen. Intaa kadib waxay ka hadleen arrinkaas odayaashu hore u sheegeen oo ah caanashubka isinka Nugaal dhexdiisa yaal oo lale magaca Idris Sugaar lagu dooranayo. Annagu Idris Sugaar waa Xasan Idris iyo Yoonis Idris. Xasan Idris baanu nahay annagu. Arrinkaa waa ka shiray, go'aan baanu ka gaaray, go'aankaasaanu shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad intan hadda arki doonta iyo inta hadda arkaysaba, annagu wax isin ah oo maanta la dooranayo oo aanu qayb ku leenahay ma jiro. Tala kuma lihin, dhaqannagama jiro, wax aanu shaqo ku leenahay maaha. Sidaasaanu caddaynaynaa. Nabadoonnadii Xasan Idriis waa dhan yihiin, halkanay ku dhan yihiin. Siyaasiyiintii waa joogaan, culimmadii waa joogtaa, ganacsigii waa joogaa, gabdhihii waa joogaan. Wax badan oo naga maqanin waa jiraan, laakiin waa badannahay. Waxaanu isku raacsannahay ninkaas odaga ah oo beeldaajaha lagu sheegay oo Idris Sugaar lagu magacaabay.
Xasan Idriis haddaanu nahay wax shaqaa kuma lihi. Sidaasaanu caddaynaynaa, sidaasaanu dadka u sheegaynaa. Bari baanu u sheegaynaa, Mudug baanu u sheegaynaa, Nugaal baanu u sheegaynaa, Sool baanu u sheegaynaa, Sanaag baanu sheegaynaa, inta Puntland ay tahay baanu sheegaynaa, inta dibadda ah oo na maqlaysa oo Puntland dibadda ka jidana waa u sheegaynaa. Intaasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax dantaanu lahayn iyo waxaanu u samaynay saxaafaddan aanu u samaynay waadna fahamteen insha Allahu. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan intaa ku darayaa shirka arrintaas laga hadlay oo ah beeldaajo lagu dooranayo Garoowe oo lagu magacaabay Idris Ugaar. Haddaannu nahay reerka meesha fadhiya oo Xasan Idriis, inaan cidinagu matelin, annagana aad aragtaan oo dhaqankayaga uu dhan yahay, culimmadii ay joogto, waxgaradkii uu joogo, Xasan Idriis dhammaantii uu meesha intiisii labeen tahayd ay joogto. Sidaa darteed inaannu middaas horta aanu ka sheegno, saxaafadda ka sheegno, ummaddana u sheegno inaan dhaqankaasi annagana matelin oo uusan nagu matelin, reerkaan uusan matelin, oo aanaan ka tashan oo shir ka yeelan oo isaga iman. Middaan intaa markaan ka gudbo, talooyinka kaloo aannu isugu nimi oo muhiimaddaa intaa ma ahayn, aad iyo aad bay u badnaayeen. Amnigaa kow ka ah, wadatashiga iyo deris wanaagga iyo ummadla dhaqanka deriska baa laba ka ah. Haddii ilaa kuu roonay dhammaantaya waxyaalihii kaloo aanu ka tashannay, horumarinta waddooyinka iyo degmada wixii u dana baa lambar 3 ka ah. Waxaa ku jirta doorashooyinka inta harsan, degmooyinka inta harsan oo gobolka Nugaal ay ka mid tahay, inay raacdo gobol degmooyinkii kale oo horay loo doortay, iyadoo aannu maqlaynay warkii hadda 1dii Agoosto ka soo baxay madaxweynaha oo ahaa in doorashadu dhacayso 8da Janawari. Maadaama ay wakhtigeeda ku dhacayso, arrintaasna wax badan laga sugaayay madaxweynaha inuu ka hadlo, maantii dhoweedna uu ka hadlay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay degmooyinka inta degsana ha la harso. Warka madaxweynuhuna waxaan jecelahay inuu sidaa ku socdo. Wax badan baannu jeclaysannay in laga hadlo xagga amniga. Amnigana waxaa lambar 1 ka ah siyaasiyiinta bannaanjoogga iyo madaxda haddeer waddanka joogtaa inay wax ku heshiiyaaniin, axdigii iyo wixii lagu ballabayna la dhowro. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Doorashada degmadana waa saasaan ugu xijinaynaa. Middaa isimkana la dooranayana, annaga Xasan Idriis haddaanu nahay dhaqankayga waad arkaysaan meeshaannu ku dhannahay, labeentii iyo waxgaradkii iyo culimada.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2023, annagoo ah beesha Yoonis Idris oo joogna degmada Dangorayo, waxaan ugu sheegaynaa cid kastoo ay khusayso beeldaajaha la sheegayo loo bixiyey Idris Ugaar inuu yahay mid aan ka soo fulin Yoonis Idris. Magacaasi ninkaasi ma aha wax Yoonis Idris ka tashaday, ma aha wax Yoonis Idris leeyahay, ma aha wax Yoonis Idris u yaal. Waxa weeye waa wax dad dhallinyaraha oo laablakacdii ku faradoonteen. Waxaan u sheegaynaa cid kasta, ma aha magacaas mid Yoonis Idris matala. Intaasaan sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sidii horeba loo sheegay, dadka halkan isku yimaada beesha Yoonis Idris oo ah aqoonyahankoodii, ganacsatadoodii, cuqaashoodii, ineedgarodkoodii, oo ay ka hadlayaan arrinta in dhaweyd baan ama social media ku arkaynay oo ah caanashubka loo bixiyey beeldaajaha beesha Idris Ugaar. Sidaad ka warhaysaan, dadka halkan fadhiya waa beesha Yoonis Idris oo nabadoonadoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii fadhiyaan. Arrintaas arrin laga tashaday ama tol go'aankiis ku soo baxay ma aha. Haddaanay marka odayaasha Yoonis Idris ama waxgaradka Yoonis Idris, arrintaas oo halkan fadhiya Arrintaas waxa anoo qayb kama ahin, tala kuma lihin. Waxaan soo jeedinaynaa oo talada ay ku darsanaynaa in lagu soo cesho talada Yoonis Idris baan codsanaynaa. Haddii arrintu sidaa aan lagu soo celin, sidaan horeba u sheegnay, waxaan caddaynaynaa mowqifkeedu cad yahay, cid gaara inay wadato Yoonis Idrisna hawshaas usan tala iyo fadhi midna uusan ka yeelan. Intaasaan u sheegaynaa, reer Nugaaleed u sheegaynaa, gaar ahaan specially Ise Maxamed u sheegaynaa, reer Puntland u sheegaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Annagoo ah beesha Yoonis Idris oo joogta Dangorayo, hadalkan xafladda ka dhacda ama ka muuqata waxay tahay ninkan oo maqalay oo bisha 6deeda lagu caano shubaayo, annagu lama soconno. Haddii aanaan la socon, anagoo weliba curadkii ah, nabadoon guud ah, haddee ninkii wataa wataa ya ninkii wataa wataa, laakiin waxaanu leenahay tolka ha lagu soo cesho, tolka ha lagu soo ceshaa baanu leenahay. Meel tolka lagu soo celin haddee waa sida qaybta wata ay wadato. Sidaasaan anagu garanay, sidaasayna naga tahay.
Halka maanta waxaa isugu yimi beel Idris Ugaar. Waxaa ka soo baxay hadal ah waano bahaha tolka qaybta maqan oo qaybta reerka Yoonis Diris, qaybta Garoowe jidha oo hawsha ka wada. Waxaa lagu tashaday in ay tolka dib ugu soo celiyaan hawsha caana kushubidda isinka ay halkaa ka wadaan, talada loo dhammaado, dibna laysu abaabulo. Arrintaa inta tolku uga tashado ayaa la go'aamiyey. Wax kale oo turxaana oo aad iyo aad weliba arrintaas waxaa loogu soo dhoweynayaa inay wakhtiga ay qabsadeen soo dib uga arrinta uga dhigaan, soona ururiyaan, talana tala geed laga dhigo oo geedka dib ugu soo celiyaan iyo tolka dhexdiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladdan sidii horeba loo sheegay, dadka halkan isku yimaada beesha Yoonis Idris oo ah aqoonyahankoodii, ganacsatoodii, cuqaashoodii, ineedgarodkoodii, oo ay ka hadlayaan arrinta in dhaweyd baan ama social media ku arkaynay oo ah caanashubka loo bixiyey beeldaajaha beesha Idris Ugaar. Sidaad ka warhaysaan, dadka halkan fadhiya waa beesha Yoonis Idris oo nabadoonadoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii fadhiyaan. Arrintaas arrin laga tashaday ama tol go'aankiis ku soo baxay ma aha. Haddaana marka odayaasha Yoonis Idris ama waxgaradka Yoonis Idris arrintaasoo halkan fadhiya, arrintaas waxle anoo qayb kama ahin, tala kuma lihin. Waxaan soo jeedinaynaa oo talada ay ku darsanaynaa in lagu soo cesho talada Yoonis Idris baan codsanaynaa. Haddii arrintu sidaa aan lagu soo celin, sidaan horeba u sheegnay, waxaan caddaynaynaa mowqifkeedu cad yahay, cid gaara inay wadato Yoonis Idrisna hawshaas usan tala iyo fadhi midna uusan ka yeelan. Intaasaan u sheegaynaa, reer Nugaaleed u sheegaynaa, gaar ahaan specially Ise Maxamed u sheegaynaa, reer Puntland u sheegaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Raxiim. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay guurtii ka mida beesha Yoonis Idris waxa uu u qoran yahay sida tan: Annagoo ah nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahan iyo waxgarad ka mida beesha Yoonis Idris, waxaan caddaynaynaa: 1, inaanaan isinka laga sharqamiyey oo loo bixiyey Beeldaajo Idris Sugaar, lana sheegay in lagu caano shubayo 6da bisha Agost, aanaan qayb ka ahayn taladiisa horay iyo gadaalba, uusanna magacayaga nagu mateli karin goob iyo geed walba oo la geeyo. Taas waa qodob koowaad.
Qodobka labaad, waxaan ugu yeeraynaa ragga ku mashquulsan kala tagga beesha inay ka waantoobaan, oo walaalahaya ah, inay ka waantoobaan shirqoollada ay dhigayaan, talada hawshaasna lagu soo celiyo golayaasha tolka si looga arrinsado loogana farabuuxsado.